Koobka degmooyinka Galmudug oo xiise iyo xamaasad gooniya leh ayaa dhalinyarada masaafo fogfog uga yimaadeen si ay ugu sacabatumaan kooxda matalaysa deegaanadooda.
Caabudwaaq baan ka socdaa. Waxaan u rajaynayaa Balanballe, guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa weliba koobka inaan geyno Balanballe. Safarkaan soo galay, waxaan soo galay 170 kilomitir baan soo galay oo safara. Waxaan u soo galay ujeedadeeduna waxay ahayd
Safarkaan soo galay shucuurteyda lama koobi karo. Shalay baan imid, 6 saac maalmahan soo galay, halkaana farxad baan kala tegey xalay.
Tartan ciyaareedka Cabdulaahi Ciise ka socda ayaa isbeddel dhinacyo badan dhalinta geliyey, sida uu sharaxayo Dr. Mahad Caabi Ciise.
Iyo waxnimo dheeraada waxay magaalada waxay uga dhigneyd sheeg wax badan oo kusoo kordhay inay dhalinyartaas ay timaado. Intii ay joogtana waxay bartay dhalinyaro kaleeto oo ayagana dhigooda ah oo haddii degmo kale ka tagaan ay noqon doonto inay sii martigeliyaan. Marka magaalada jawigeeda guud aad buu isku bedelay runtii intay.
Koobka degmooyinka Galmudug oo markii ugu horreysay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Galmudug ay qabatay ayaa dhalintu ku badartamaya loolanka adag ee u dhexeeya ciyaartoyda, waxayna koox kasta soo bandhigaysaa ciyaar wanaag mid kasta guusha ku hana isleeyahay. Waxaana fiinalka iskugu soo haray degmooyinka Balanballe iyo degmada martigelinaysa ee Gaalkacyo.
Runtii dareenkaygu aad buu kacsan yahay, sababtoo ah kulan baan ku jirnaa, ciyaar aad adag baan dheelaynaa, ciyaartuna waxay maraysaa bareejo. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Runaantii magaalada Gaalkacyo oo martigelinaysa ciyaarahana aad iyo aad bay si qurux badan degmooyinka u soo dhoweeyeen.
Waxaan la kulley oo gasho kulley guusha raacaysaa. Waxaan walaalahii hambalyan aan leeyahay ciyaarta finalka markiisana waxaan leeyahay kulley sportska dhiigga bulshada.
Waxaa koobka lagu qabanaya magaaladeeda, waxaa martigelinaya waa koobkayga, waxaa martigelinayaana waa gurigeyga ku martigelinaya. Si wanaagsan oo martigeliyey, si wanaagsan aan semifinal ku tagnay. Waxaan rajaynaynaa finaalka si wanaagsan oo qaadno, maadaama aanan martigeliyaasha koobkan magaaladeeda. Waxaan leeyahay haddii laga qaadan waa Galmudug qaaday, haddaan qaadana Galmudug qaaday.
27-kii bishii hore ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dhalinyarada Galmudug waxay Gaalkacyo ka daafurtay koobka ku saabsan isdhexgalka xirfadleyda isboortiska, kuwaas oo ka kala yimid ilaa 5 degmo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Si kooban agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug ayaa SNTV uga waramay.
Group A hadday dheelaysaa, Group B soo dhammaaday. Waxaa ka soo baxay degmada Balambal aan ka soo baxay iyo Gaalkacyo, iyo gruubkii kalena waxaa ka soo baxay degmooyinka kale ah Hobyo iyo Caabudwaaq. Sidaas awgeed waxaa isku dhacay isdhaaf. Sidaas awgeed kulankii semifinalka wuxuu noo bilowday shalayto. Waxaa ciyaartii koowaad yeeshay degmooyinka Balanballe iyo Hobyo. Waxaa soo raayay degmada Balanballe oo final soo istaagtay. Sidoo kale galabta waxaa socda kulanka Gaalkacyo iyo u dhexeeya Caabudwaaq. Koox baa ka soo bixi doonta hadduu Ilaahay idmo. 4ta bisha ayaa waxaa ciyaari doonaa kulanka finalka ee kama dambaysta ah. Waxaa dabcan halkaas kusoo gabagaboobi doona koobkii degmooyinka.
Safiya Shaqca, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.